Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa, daawadayaal, barnaamijka aan ugu talagalnay masaajidka Soomaalida ee Norway iyo waxqabadkiisa intii uu jiray. Masaajidku wuxuu degan yahay albaabka aan ku hayo kamaradda, waxaana loo galaa xagga hoose oo waa undergroundka ayuu ku yaalaa. Muddo 15 sannadooda ayay bulshada Soomaalida Oslo deganay halkaa ku tukanayeen, waxaana hadda loo dhisay masaajid cusub oo uu guuri doono. Marka barnaamijkeennan waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo warbixin kooban oo ka hadlaysa dhismaha masaajidka iyo waxqabadka uu bulshada u qabto. Masaajidku xilligan halkuu degan yahay waa halkan. Waxaanu dhowaan u guuri doonaa xarun cusub oo loo dhisay oo iyadana aanu idin tusi doono dhismaheeda. Muddo iminka ilaa 15 sannadooda ayuu halkan lagu tukanayo, dadka Soomaalidu ay ku tukanayeen. Goobtan aan kamaradda ku hayaa waa masaajidka cusub ee dadka qowmiyadda afka Soomaaliga ku hadashaa ay ka dhisteen magaalada Oslo. Masaajidkaas oo sida lagu wado qorshihiisa furaha lasoo wareejin doono uu dhammaan doono bishan iminka socota dhammaadkeeda. Masaajidkan waa lix dabaq, waxaa ku baxay adduun dhan 10 milyan oo dollar, sidaanu ka soo xigannay mas-uuliyiinta faraha ku haysa. Waxaan ku talagalay anigoo ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah tifaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News inaan ka sameeyo barnaamij kooban oo bal dunida kale ee aan ogeyn dadka Soomaalidu dadaalka ay ka sameeyeen xagga fidinta diinta iyo iyaga laftoodu inay yeeshaan xarun macbada oo ay dhaqankii iyo diintii iyo duruufo waxyaabo kale oo badan ay ku xallistaan ama ay ku qabsadaan. Ayaa waxaan ku talagalay inaan halkan ku duubo barnaamij kooban oo ka hadlaya masaajidkan cusub iyo masaajidka hadda lagu jiro iyo dariiqyadii ay soo mareen ee ay hore ee ay soo mareen inaan ka hadlo. Halkan waxaa taagan Jaamac Yuusuf Cabdi Jaamac Xiis. Jaamac waa afhayeenkii hore ee guddida masaajidka Towfiiq ama Towfiiq Islamic Center ee Norway. Iminkana wuxuu ka tirsan yahay guddi cusub oo la doortay. Sida caadada ah, masaajidku wuxuu leeyahay guddi ka kooban 21 oo labadii sanaba mar dadka xubnaha ka ah masaajidku ay si gacantaaga ay u doortaan ama ay iyagu soo xushaan. Labadaas sana markuu xilku dhammaado, sida xilalka kale ee la qabto ayay guddidaas xilkii dhigaysaa, waxay qabanqaabinaysaa doorasho cusub. Masaajidkan Towfiiq haddaynu dib yar ugu noqonno, waa masaajid bilow dhismihiisu iminka dhammaanayo, hase yeeshee hadda dadku waxay ku tukadaan goob underground oo 15 sannadood dadka Soomaalidu ay ku tukanayeen, halkaas oo ay tacab badan iyo dhaqaalo badan ku ururiyeen si ay goob ay iyagu leeyihiin ay u dhisaan. Masaajidkan waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay ee uu taariikhda ku leeyahay wax ka mid ah, waa masaajidkii ugu horreeyey ee qaaraddan Yurub iyo North America iyo Australia ee dad Soomaalihii intay dhulka iibsadaan ay dhulka ka bilaabaan, ee ilaa dhulku ku sharciyeysa asalkiisuna ka bilowday masaajid in meesha laga dhiso, buugga dowladda ugu jiro, halka masaajidada kale ee ku yaalla qaaraddan Yurub dhisme la iibsaday oo la dumiyey ama masaajid laga dhigay ama mid kiraa uu yahay. Dadaalkaana waxa iskale dadka ku nool dalkan Norway. Haddaba waxaan ku soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News Jaamac Xiis baan ku soo dhaweynayaa oo ka tirsan guddida masaajidka, islamarkaana ahaa afhayeenkii hore ee masaajidka Towfiiq Islamic Center ee dalka Norway, magaaladiisa xaasimadiisa Oslona ku taalla. Jaamac, markaa marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan aan ugu talagalay inaan ka diyaariyo masaajidka, sawir guud inaan bal dadka ka baxsan dalka Norway aynu ka siino masaajidkan iyo waxqabadkiisa iyo duruufuhu soo maray. Marka shabakadda wararka ee Ramaas News ayaan aniga oo tifaftiraheedii guud Cabdirasaaq Cismaan Fadala kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq, adiga iyo shabakadda Ramaas Newsba. Marka insha Allahu tacaala waxaan wixii warbixin ahee ku saabsan masaajidka iyo xaaladihii uu soo maray baan jecelahay insha Allah, waanan aadna waad ugu mahadsan tahay iyo martigelintaadii martigeliseen.
Adigaa mudan, Jaamac. Bal markaa waxaan kaa codsanayaa ugu horrayn bal masaajidka intaynaan kan cusub iyo warkiisa u soo gelin, masaajidka iminka lagu jiro ee Muddada 15-ka sana ah lagu jiray waxyaabuhu u qabta bulshada Soomaalida ee xilligan, adiga oo bal qodob qodob inoogu qaadaya.
Masaajidkuni runtii hadda masaajid ahaan weli lama odhan karo. Qaybtii hore aanu ku jiray waa meel community ah oo ummadoo dhan dhinac waa lagaga cibaadaystaa, dhinac marka dadku dhintaan bay aaska iyo systemkooda ay qalqaaliyaan oo ay u shaqeeyaan, dhinac mu'tamaraadka iyo wacdiyada guud marka dabadaha laga keenayo culimmada ayay u qabtaan, dhinac dacwadii bay ahaa oo waxaa ka mid malcaamado in la sameeyo, waxaa ka mid ah in magaranaysaa dadka soo islaamay la jiheeyo, waxaa ka mid ah in aaskii qaran la sameeyo oo qofkii meeshan ku dhinta aaska loo sameeyo. Xidhiir wanaagsan oo aanu leenahay dowladda oo aan isku xidhannahay. Waxaa kaloo ka mid ah in ma garanaysaa khilaafaadka la saxo, wixii khilaafaad ee ummadda bulshada Soomaaliyeed. Waad ogtahay 20,000 in ka badan baa ayaa degan Norway. Marka intaasuba waxa ay la xidhiidhaan ama ha ka ahaadeen xubno ama yay ka ahaanin, laakiin waa masaajidka qura dee gacanta ku wada haya dhammaan arrimahooda oo dhan. Waxaa ka mid ah arrin kastoo dacwada, wax kastoo dacwada iyagaa qabta, arrimaha bulshada oo dhan iyagaa u qabta. Macnaha wax kasta oo uu xataa xidhiidh baan loo leenahay dowladda, xidhiidh soke iyo xidhiidh dhow labadaba. Oo marka sida aawadeed shaqooyin badan baa masaajidku u qabtaa bulshada halkan degan oo aanay ka maarmi karin runtii xaqiiqatan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha maaragtay loo qabto dee cibaadaadka in lagu guto, masaajid dadka uu tujiyaa, muxaadaraad buu u diyaariyaa, waxyaalahaasoo dhan bay maaragtay insha Allahu tacaala aan u qabanaa. Sida aad sheegtayna sanad walba waxaa shaqeeya guddi, labadii sanaba marba la doorto, marka oo 21 xubnood ka kooban, iyaguna maamulkoodii iska sii doorta. Sidaas buu markaa maaragtay masaajidka u shaqeeyaa.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ula soconno, waxaad carabowday in guddi si dimuqraadiya loo doorto. Islaamku dimuqraadiyadda iyo cadaaladda isagaa faraya ummadda. Marka qoladan aynu la joogna reer galbeedkuna wax dimuqraadiyadda iyo doorashada waxay yidhahdaan dadku inay soo doortaan weeye guddidooda. Guddidaa bal qaabka loo doorto 21-ka ah bal iyada wax nooga taabo.
Guddida waxaa loo doortaa guddidii hore jirtay uunbaa marba soo samaysa 21 qof. 21-ka qof bay 35 qof bay keentaa iyadu, 21 ka mid ah laga doortaa, waxaana loo doortaa si gacantaagahoo hufan. Waxaana loogu talagalaa inay labada sane ee soo socda ay shaqayso. Marka sidaasunbaa loo doortaa wax saas maaragtay. Runtiina waa arrin aad iyo aad u positive oo wanaagsan in sanad walba, maadaama waa free fili weeye ama waxa la yidhaha iskaa wax u qabso, guddidu lacag ma qaadato, sidaasay markaa ku samaysaa hawshaas.
Innaga oo waraysiga sii wadi doona Jaamac ayaa waxaan doonayaa inaan in yar bal dhismahan masaajidka iyo qaabku u socdo inaan ku dhowaado oo aan dadka bal wax yar aan kamaradda ugu baahiyo oo ugu iftiimiyo. Masaajidku waa lix dabaq, waa shan dabaqoo sare iyo shan dabaqoo sare iyo dabaq dhulka hoose ah. Waxaanan hubaa inuu guul u soo hoyan doontaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee dalka Norway. Halkan imika aan taaganahay waa mimbarkii weeyo oo weli waa arkaysaanoo dee dhismihii iyo waxa ku socda xaalxaalkii dhammaystirkiisa. Masaajidka barbarkiisa waxa ah jeelka weyn ee magaalada Oslo, jeelka aan imika gidaarkiisa ku hayo oo ay ku xidhan yihiin dad badan oo ilaa 400 iyo dheeraad ah oo ay ku jiraan bulsho Soomaaliyeed. Nasteex buu noqonayaa, masaajid soo dhowaaday weeye. Waxa kale oo masaajidka aan ka fogeyn masaajid kale oo ay ummadda qowmiyadda dadka la yidhahdo Bakistaantu ay leeyihiin oo isaguna ilaa iyo 300 mitir u jira, waana masaajidka aan iminka minaaradiisa ku hayo. Haddaba barnaamijkeennan aan ugu talagalnay masaajidkeennan ka dhismay waqooyigii dunida oo aad garan karaysaan dalkii ugu geeseeyey dunida oo dhismaha intaa leeg ee lixda dabaqa iyo tacabka intaa leeg dad Soomaaliyeed oo ka yimi bariga Afrika, itaalkooda aad ogtihiin, dalka burbursane ay ka yimaadeen aad ogtahay, dhaqaalahooda aad ogtahay, $10 milyan intay iska ururiyeen jeebkooda, intay iska ururiyeen oo aan dayn iyo aanay ku jirin iyo ribe iyo wax kala toona aanay ku jirin, ay dadaaleen oo halkaa ay ka taageen, raadna u noqon doona kuwa dhalan doona dhowrka boqol ee sannadood ee soo socda, dad badanna ay ku muslimi doonaan, dad badanna ay ka waxbaran doonaan. Haddaba waxaan sii wadan doonaa waraysigeennii baynu sii wadan doonaa aynu la lahayn Jaamac Xiis iyo xogihii dheeraadka ahaa ee uu inaga siinayey masaajidkan iyo dariiqii uu ku soo socday masaajidka hore.
Bal si faahfaahsan, dadka Soomaalidu waa dad soo hayaamay weeyaan. Dalka Norweyna qiyaasta la sheega oo 22,000 oo qof baa ku nool baa la yidhaahdaa. 60% waxay ku nool yihiin Oslo. Marka masaajidku ma dad yara, waxa u yaalla shaqo badan baa u taalla. Maamulka masaajidku bal qaybuhu saaro liishaanka ee dee howlaha joogtada ah ee waxa weeye waxqabadka u baahan uu saaro maxaa ka mid ah?
Sidaad sheegtay Cabdirasaaqow, horta waa ururka keliya ee dadka Soomaaliyeed ugu badnaan ay ku midaysan yihiin ama ay yani howlahooda guud iyo howlahooda gaarkaaba qabto waa masaajidka weeyaan, Towfiiq Islamic Center. Mana aha masaajid oo keliya, laakiin wuxuu qabtaa waxyaalo kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimihii bulshadu u baahnayd oo dhan, arrimihii bulshada, arrimihii dacwada, marka laga yimaado in lagu cibaadaysto, lagu tukado. Waxaa ka mid a, sidaan horeba u sheegay, aaskii uu dadka u qabto, mu'tamaraadkii iyo khayraadkii soconaya o dhan uu u diyaariyo, malcaamadihii iyo carruurtii yareereed uu habeeyo. Waxaa ka mid a markaa jilasha ku jira qaar way xanuunsanayaan oo dhakhtarkay ku jiraan, aan idhaahdo. Dadka qaar waxaa jira iskhilaafo oo had iyo goor waad aragto Yurub qoysku aad buu xaaladiisu ay u khatar tahay, oo iskhilaafka iyo isqabashada waalidka labada qof ee reerka wada dhistay way badan tahay. Waxaa jira caruur la qaato oo ma garanaysaa baanafaanku isfaham waay iyaga iyo waalidka dhex mara had iyo goor ay qaataan, ama waxaan la yidhaahdo dadka carruurta xanaaneeya goonida u haya dowladda ugu tala gashay. Waxaasoo dhan waxaa caawimo uu ka geystaa masaajidku. Masaajidku wuxuu caawimo ka geystaa dad badan oo baahan oo ula yimaada maaragtay baahidooda iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan. Wax kasta oo ay dowladii qaban lahayd oo ama u qaban lahayd inteeda badan masaajidku wuu u qabtaa, gaar ahaan dadka maaragtay muslimiinta ah. Dadka soo islaamay ayaa maaragtay shahaadateynka loo qabtaa. Waxaa la siiyaa waxyaalo ma garanaysaa ee kutub ay akhrisan karaan, qofkii Ingiriis yaqaana, qofkii Nooshkaha yaqaana. Waxaa kaloo loo jeexaa yacni waddadii ay mari lahaayeen markuu qofka soo islaamo uu islaamnimadana ku cusub yahay, in maaragtay lagu xidho dhalinyaro, haddii uu nin dhalinyara yahay, hadduu dad waayeelayahay waayeelka lagu xidho, la soo dhoweeyo. Dadka qaar xitaa waxaanu samaynaa inaanu soo tusno xajka oo aanu lacag ka bixinno iyo cimrada oo aanu soo tusno, si qofka islaamnimadiisa ay usii hagaagto oo maaragtay uu usii fahmo. Waxyaalo fara badan baa maaragtay runta xaqiiqda marka laga hadlo dadka Soomaaliyeed uu u qabtaa xaruntan ama Towfiiq Islamic Center.
Sheekh Jaamac, waxaad carabowday in soo islaaminta qaybta dacwo marka laga tago dadka Soomaalida ah iyo waxuqabadkooda, fidintii dacwada islaamka. Masaajidku wuxuu ku yaalla waqooyigii dunida, xarun diinta masiixiga bay ahayd. Dadka islaamkuna wakhti dhow bay soo gaadheen, may ahayn goob ay rigli goob diinta laga faafiyo. Marka qiyaas ahaan dadkanu inta badan dad diinta masiixiga haysta, inkasta oo intii dambe habow badan oo dad badan oo bilaa diini ay ku jiraan oo diintii masiixiga laftooda aanay haysan. Dad intee leeg baa ayaa soo muslimo oo masaajidka yimaada oo aad shahaadada u qabataan oo dabeetana bulshadii dib ugu noqda ayaad qiyaastii qiyaasi kartaa?
Kolley anigu muddadii aan joogay ilaa hadda 4 sano masaajidka waan joogay. Dadka masaajidka yimi ilaa 10 meelaha way gaadhayaan ee soo muslimay ee kadibna shahaadateynka loo qabtay ee sidoodii ku sugan ee hagaagsan. Laakiin waa jiraan dad mu'tamaraadka marka la qabanayo magaalada gudaheeda dad badan oo islaama baa jira, oo xitaa mu'tamar keliya oo la qabtaybaa dhowr iyo toban qof markuu wada islaamaysa. Laakiin oo marka ay culimada isaga timaado dibadda iyo meelaha, waxaa jira mu'tamaraadka laftiisa kala duwan. Mid luqadda Soomaaliga ku baxayo waa mu'tamar dad Soomaaliyeed ay qabtaan, waa lagu soo islaamaa mararka qaar. Laakiin mu'tamaraadka ugu muslimnimada badan waxa weeyaan lagu islaamaa kuwa Ingiliishka ku baxa ee culimada kale oo iyaguna dibadda ka yimaado fara badan ay yimaadaan. Marka kuwa laga yimaado masaajidka gudihiisa inta la keeno ee ku muslinta 10 qof ugu yaraan way noqonaya, haddana dhowr iyo toban ba ahayn intaan anigu arkay.
Bulshaynu halkan nimi, dhallinyara kacaysa, guur baa imanaya, isdhexgal baa imanaya. Qaybtee buu ku leeyahay inankii wuxuu soo kaxaysanayaa inan dee dadka dhulkan u dhashay ama inan dad qowmiyadda Soomaalida ka baxsan, inantiina way guursan karaysaa? Qaybaha isku xidhka bulshada muxuu isaga qaybtee buu ku leeyahay?
Masaajidku wuxuu isu guuriyaa uun Ciddii ay dowladdu u soo ogolaato ee marka booliisku soo baadho ay ogaadaan inay isguursan karaan, oo waddankani sharci buu leeyahay, masaajidkuna sharciga waddanka unbuu ilaaliyaa ilaa iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammeeyaan. Waad ogtahay oo waxaa laga yaabaa qofku markuu soo galo inuu qorto inuu qof dumari u qornayd amaba uu qabay oo uu furo uu is yidhahdo haddana guurso. Waa inay dowladda systemkii dowladda waynu soo maraa. Markuu systemka dowladda soo maro wax nadi yacni lasoo dhammaystiray oo dowladdu ay soo dhammaystirtay uunbaa masaajidku. Sidaan kuu sheegay, ama ha noqdeen inan Soomaaliya ahoo gabadh muslimiye oo caddaan oo guursanaya ha noqoto, ama ha noqoto laba qof oo kaleoo islaam ahoo isguursanaya, ama ha noqoto dad Soomaaliyeed oo isguursanaya, dowrka masaajidku ku leeyahay waxa weeye mar kasta hay-adaha ku shaqale guurka waddankan aynu joogno, marka hay-adahaasu ay soo dhammeeyaan ee hawshii ay lahaayeen iyo waajibkii ka soo qabsadaan, ayuunbuu masaajidkuna waajibka uu ku leeyahay ka qabsadaa.
Jaamac, sidaynu waraysigiisa ka dhaadhansanayno, masaajidku wuu ka ballaadhan yahay in cibaado oo de masaajid ku yaalla dalkeennii oo kale oo salaadii loogu soo kalahaya ama diinfidintu loogu kalahayo uu ka ballaadhan yahay, xitaa arrimihii bulshadu qayb ka qaata. Jaamac, bal iyada dadka Soomaaliyeed ee halkan usoo guuray waa dad qaxootiye weeyaan. Masaajid cusub bay dhisanayaanoo kaa kirada ahe ay ku jiraan way ka soo baxayaan. Masaajidkaa lacag yar kumay bixin, 60 milyan oo karoon baa waqti intee leg baa la ururinayay. Waxaa kaloo masaajidku ku suntan yahay, masaajidkan cusubi waa masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga bineeyo qaaraddan Yurub iyo qaaradda Maraykan, isagoo dhulkii bannaan yahay dhulka laga bineeyo. Marka dadaalka intaa la eg ee jaaliyadda degan halkan ama dadka masaajidka halkan ku xidhan degan yihiin, bal iyada ka warran.
Waa sidaad u sheegtay, waa masaajidka keliya ee masaajid ahaan dhulkiisa loo bixiyey ee lagu ogolyahay inuu macbad noqdo, dhulka laga qaaday. Waana lix dabaq oo hal dabaq uu yahay sheelar oo maaragtay ama qaybta hoose ee hoose garoonka hoose. Sidaad sheegtayna lacag 60 milyan oo Norweji ah ku dhow baa ku baxday ama ahba, iyadoo weli ay howlihiisii, xaalxaalkiisii iyo gogoshiisii iyo barnaamijkiisii dhiman yahay. Lacagtaas waxaa la bilaabay dhowr iyo sagaashankii baa la bilaabay ururinteeda, 1990-kii. Sanad ku cayiman maalintii la bilaabay hadda ma xasuusto, laakiin 97-kii ayaa lagu cayimaa in la bilaabay masaajidka lacag ururintiisa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 15 sano in lacagta ururinteeda iyo barnaamijkaas uu soconayay. Ummad badan oo Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogtoba ka qayb gashay. Aad iyo aad baa waqti fara badan runtii loogu bixiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkii wakhtiga ku bixiyey iyo dadkii dhaqaalaha ku bixiyey iyo dadkii shaqadooda, iyagoo rag badan baa jiro oo ka shaqeeya oo intay gelinka hore shaqeeyaan gelinka dambena masaajidka dhismihiisa u yimaada. Dad badan baa jiro oo ugu shaqeeya bilaash. Dad badan baa jiro oo hanti fara badan runtii ku bixiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmarin doona. Ilaahayna waa uga baryaynaa in Ilaahay xasanaad badan u siiyo. Welina waxyaala yaryar baa iska dhindhiman oo lacago badan oo dadka ku qoran iyo lacago badan oo magaranaysa ayay weli ka dhindhiman way jiraan. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii ay ku qoran yihiinna waa uga faa'iidaysanaya fursaddan inay u soo xereeyaan, oo maadaama masaajidka uu gebageba yahay in maaragtay loo soo xereeyo. Waxaan kale oo ma garanaysaa runtii kuu sheegi lahaa maaragtay weliba sidaas baan cidda kale oo ama dowlad naga caawisay ama dad kale oo ma garanaysaa maalqabeenaah oo ka baxsan dadka Norway oo yacni lacag buuran oo yacni la tilmaami karo bixiyey aanay jirin, laakiin uun ummaddaas uunbaa maaragtay u sinayd runtii oo muslimiinta meel kasta ay adduunyada ka joogaanba. Marka sidaas dadaal badanna runtii waa la bixiyey. Waad garanaysaa dee 15 sannadood lacag 60 milyan oo karoon ah ama 10,000 oo 10 milyan oo dollar waad garanaysaa intay ku ururi karto iyo dadku maaragtay sida yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu waqti wanaagsan oo dhow noo dhammaado.
Masaajidka bulshadu iminka ay ku cibaadaysato ama waxaa soo camala lagu qabtaa wuu ka yaryahay masaajidkan. Masaajidkan wuu ballaadhan yahay. Bal qaybihiisa kala duwan iyo waxa uu qaybsami doono haddii aad, maadaama aad guddida masaajidka tahay, dadka inaad u faahfaahiso. Talabaada kale halkan iyadana uga faa'idaysanaya waxa weeye, ummadda muslimiinta ah waxaad sheegtay in weli qabiya jirto, in masaajidku u baahan yahay taakulo iyo in intaa iskabaraacintiisii, gogoshiisii inay wax ka dhiman yihiin iyo xaalxaalkiisii. Marka iyada weedhaha maxaad ku daraysaa qaybihiisa iyo wixii kale ee Aad ummadda muslimiinta ah ee markii horeba intaa soo gaadhsiisay, hadday noqdaan dadka reer Norway iyo hadday noqdaan bulshada kale ee daawan doonta barnaamijkan.
Sidaan horeba u sheegay, runtii horta dadka wixii naga caawin kara arrintaas Ilaahay dartii subxaana wa tacaala dee khayrkaa sii horumarsan karaa, aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa, waana jecel lahay in nagala qayb qaato dhammaan meel kastoo la joogaba. Aad iyo aad iyo aad baa juhdi loo soo bixiyey. Waxaan ku celinayaa dadkii in ama ha yaraato ama ha badnaatay ka qayb qaatay dhismaha masaajidka in Ilahay xasanaad fara badan ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro. Dadka dambe ee wixii naga dhiman hadda ee ama xaalxaalkiisa ahna waa rajaynaynaa insha Allahu tacala in wax weyna lagala qaban doono, oo dadka muslimiinta ahi ay maaragtay ciddii wax ku qornaayeen ee lacag ballan qaaday ee aan weli dhammaystirina inay soo dhammaystirayso, ciddii aan weli noo gacanta ama horeba wax badan u bixisayna insha Allahu tacaala khayrkaa soconaya inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay wixii ay bixin karaan ay bixiyaan waan rajaynayaa. Waxyaalo fara badan fara badan buu masaajidku, waad og tahay hadda sidaad sheegayso, meesha aan ku jirro waa meel hoose oo dhulka hoostiisa. Waxaasoo hawla buu qabtaa masaajidka, xaggii dacwada way u qabtaan, arrimihii bulshadu u qabtaa, arrimihii ma garanaysaa isku xidhkii bulshadana la noolahay, wax kasta oo baahiya intaasa u qabata ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aanu helayno masaajid weyn oo ka kooban ilaa iyo 5 dabaq oo la isticmaalayo, oo maktabadii masaajid kale, librarygii wax lagu akhrisanayey, makhaayadii laga cuntaynayey, qaybtii dumarka, qaybtii ragga, ma garanaysaa qaacooyinkii, hoolalkii lagu shirayey, galaasyadii wax lagu dhiganayey, meelihii baabuurka la dhiganayay inkastoo aanay badnayn, waxaasoo dhan buu leeyahay oo maaragtay marka adeeg aad u fara badan baan runtii uu noo soo kordhi doona. Waxaanu kaloo kaga raysan doonaa insha Allahu tacaala wax badan oo maaragtay aan u ciil qabnay oo ahaa in malcaamad la kireeyo, in hool lagu shiro la kireeyo, in wax fara badan buu naga tari doonaa insha Allah. Salaada oo aan ragga iyo dumarka isugu kaya filaan jirin inay iminka markaa wada tukan karaan hal mar, oo laga yaabo in 1500 oo qof ay hal mar ku wada tukato masaajidkii, ama ugu yaraan 1000 qof ama kasii badan. Marka sidaa aawadeed aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahayna waan ka baryanaa inuu Ilaahay dhowaan uu noo dhammaystiro. Waxaanu aad ugu celcelinaynaa ciddii maaragtay wax isku qortay ama ciddii kale ee naga caawin kartaana wixii dhiman xogaaga adigu maaragtay naga kala dhindhiman oo ay ka mid yihiin markaa gogoshiisii iyo qalabayntiisii iyo hawshiisii insha Allahu tacaala, iyo wixii kale ee oo aan badnayn oo naga dhiman oo dhowr milyan oo kaloon meelaha ugu badnaan noqon karaa in insha Allahu tacaala na laga soo dhammaystiro.
Jaamac, oo dadka masaajidkan xubnaha ka ah ee jaaliyadda Soomaalida ah tiradoodu qiyaas ahaan intay gaadhi karaysaa? Inta aan iminka ka ahayn xubinta ka ahayna maxaad u soo jeedinaysaa ee masaajidku u baahan yahay xubinnimadooda? Adiga oo taa ka tixraacaya, qofku haddii aanu masaajid xubin ka ahayn, kiniisadda ayuu xubin ka yahay oo qaadanaysa dhaqaalaha dowladdu soo bixiso.
Horta masaajidka iminka waxaa u qoran 1000 dad ku dhow waa u qoran oo ah dadka xubnaha ka ah ee u rajistar garaysan ee dhaqaalaha yar ee masaajidka dowladdu bixisaa ugu soo dhaco. Dadka dalka deganna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 22, sidaad sheegtay, kun oo qof baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed. Qofku isagoo magaalo kala degan wuu noqon karaa masaajidka inuu xubin ka soo noqdo, waana masaajidka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin. Aad waxaan ugu soo jeedin lahaa dadkaas 22-ka kun ee qofa in maaragtay ay masaajidka ku soo biiriyaan xubinnimadooda, taladooda, caqligooda, cilmiga ay barteen intaba inay ku soo biiriyaan si aynu u noqonno dad community oo isku xidhan. Waad ogtihiin oo kala daadsanaan badan baa inaga jirta haddaynu nahay waddanka Norway. Kala daadsanaantaana waxaa keenaya, ma garanaysaa, isku xidhnaan la'aanta ayaa keenta. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa oo aan aad uga codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ay cududooda mideeyaan oo isku yimaadaan, inay masaajidkooda xubinnimada siiyaan weyn ee iyaga ka dhexeeya ee masaajidka weliba weyna maanta, aqoontooda kusoo kordhiyaan, cududooda kusoo kordhiyaan, meel maaragtay laga wada duulo insha Allahu tacaala. Masaajidka waxyaalo badan buu dadka uga faa'iideynaya. Waxaa ka mid ah dacwaddii islaamka ee fidaysay, carruurtooda keenaan, dadka xanuunsanaya la keeno, dadka caafimaadka qaba ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyadana la wada ogyahay haddii aanu qofku aanu meel masaajid register ka ahayn, Inuu ka noqonayo kaniisadda uu toos uga noqonayo. Sidaa aawadeedna iyada lafteeda waa muhiim qofku inuu isdareemo oo ogaado meesha uu ka yahay xubinta. Waxaa kaloo iyaduna jirta sharci cusub oo isaguna odhanaya qofku halka uu ka yahay xubinta ama meesha uu ka tirsan yahay unba lagu aasaya. Marka maadaama halkan xabaala islaam ay leeyihiin, dalka waxaa jira meelo badan oo aan xabaala muslin oo gooni u ah lahayn. Hadduu qofku meelaha ka yahay xubin oo hadhow uu dhinto, waxaa laga yaabaa in halkii uun lagu aaso. Marka sida aawadeed taa lafteedu waa fursad kale oo maadaama halkan uu masaajidku mas-uul ka yahay dadku markay dhintaan oo xabaala muslimiintu gaar u leeyihiin ay leeyihiin, inuu qofku jaaniska lafteeda ka faa'iidaysto waa muhiim oo masaajidkii Medlam ka soo noqdo. Marka insha Allahu tacaala iyada lafteedana waan ugu baaqayaa. Marka aad waxaan ugu boorinaynaa dadku inay maaragtay cududooda, dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba, ay cududooda isula yimaadaan oo ay mid noqdaan oo ay masaajidkoodana magaranaysaa ay taageero hiil iyo hob ay la garab taagnaadaan.
Wadayaal, anigoo ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal, waraysanayeyna Jaamac Xiis oo ka mida guddida masaajidka, islamarkaana ka tirsan odayada degan magaaladan Oslo. Haddii aanu nahay bahdayadan Ramaas iyo haddii magacaygaan ku hadlayaba, bulshada degan dalka Norway tacab badan bay qabatay masaajidkii gebagabayntiisii iyo in inta qabyada ka dhiman la raaciyaana waa xasanaad kuusii kordhaya. Waxaad ogaataa masaajidka halkaa laga dhisaa 500, 600, 700, 800, 1000-ka sannadood ee soo socda dhallaanka aan dhalan ayaa waxa weeye ka sii faa'iidaya. Waxa ka faa'iidaya, waxa suuragala dalkanu in masaajidkaasu sabab u noqdo oo dal islaam uu noqdo oo hanuunkii Ilaahay waxa weeye uu ugu soo dhiibo. Marka waxaan idinka codsanayaa, sharci baa yaalla dalkan ah, qof waloo dalka ka tirsanayba dhaqaale yar ayaa wasaaradda cadaaladdu ay bixisaa oo loogu talagalay xagga cibaadooyinka. Dhaqaalaha kiniisadda qaadata. Haddii markaa qofku uu qirto masaajidku ka tirsan yahay ama goobta cibaada uu ka tirsan yahay, goobta cibaadada sanaatidaa yar loogu daraya. Marka adigoo oo jeebkaagii marka laga yimaadaba, sadaqadaa yar ee xagga dowladda ka timaada ee loogu talagalay qof walba waxa weeye gaarkiisa ah ku biiri masaajidkaa, ku biiri. Wax weyn bay u taraysaa inaad xubin ka noqotaan, ubadkiinna inaad xubin ka dhigtaan, inaad ubadkiinna keentaan oo ay bartaan dhaqanka iyo dastuurta iyo inay isbarasho u noqonayso, goob lagu kulmo ay u noqonayso. Marka codsigayga ugu dambeeya ee aan soo jeedinayaa waxa weeyaan, aynu gebagabadii buu joogaa masaajidku, innagaanu ina sugayaa. Waa goob cibaado oo aynu leenahay, waa goob wax badan qabata. Reerihii baa lagu heshiisiinayaa, aaskii baa laga qayb qaadanaya, kii xanuunsanayaa lagu booqanaya, kii jeelka joogay baa lagu tegayaa ee gaar xidhnaa ee wax weeye ka maxbuusnaa dunida ayaa lagu soo hanuuninaya, kii isku buuqay ayuu wax u qabanayaa, kii xanuunsanayay, cid waloo bulshada ka mid ah howlihii bulshada ayuu qayb ka yahay. Marka aynu ha noqoto goob aynu ku soo ururo cududeenna iyo xooggeenna iyo jeebkeennaba aynu u hurro si aynu ula mid noqonno bulshooyinka kale ee ku nool dalkan. Bulshooyin inaga yaryar oo dadkoodu inaga yaryahay ayaa inaga waxqabad badan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygan, xasanaadka aynu u tartanno oo masaajidkeenna iyo wixii aynu ku biirin karna ee dheeraada inta yaree hadhay inaynu hore u dhaqaajinno, ay uu noqdana goob aan goob lagu cibaadaysto oo goobo kalena sii dhasho oo badan oo dalka gudihiisa ah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aan ugu talagalay masaajidka Towfiiq Islamic Center ee dalka Norway. Waxaanan mahad gaar u jeedinayaa Jaamac Xiis oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Waxaanan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.